Wiilka uu dhalay Sulu Dayib oo ka mid ahaa ragga ku maqan gacanta TPLF ayaa ka warramaya waxa uu ka og yahay dhacdadii aabihii ay kula kaceen ciidamada ka amar qaadan jiray kooxda TPLF xilligaasi.
Waxa weeyaan, aanu beriga waan yaraa, waxay ahayd meelaha adu 13 sano ka hor ama 14 sano ka hor. Aabbahay iyo adeerkay waa la qaaday, meel alla meel la geeyeyna lama yaqaan, ilaa hadda waa lagu sugayaa. Adeerkay waxaa la yidhaha dhexday ku dileen, laakiin lama hubo. Ilaa iyagaan waxaan aaminsanaynay xabsiyada ama meelaha ay ku jiraan way nool yihiin oo Itoobiyada kore un ku jiraan.
27kii sane ee lasoo dhaafay degmada Goljanno waxay bogoga hore ka haysan jirtay warbixinaha falgaboodyada ka dhanka xuquuqul insaanka ay ka soo saaraan hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda, taasoo welihii qaar badan oo shacabka degmadaasi ka tirsane ay weli ka dhursugayaan wiilashoodii oo raq iyo ruux meel lagu ogyahay aysan jirin, kadib markii ay ciidamada TPLF ay nolol kula tageen.
Deegaankan raggii u dhashay oo gaadhi oraala lagu qaaday lama hayaalaanka 15 nin, dhammaan tiradooda 15 bay gaadhaysaa. Waxaa ka mida Sulub Dayib, Xasan Dayib, Xamdi Cabdulaahi Siraad, Irshaad Maxamed Cabdille, Shukri Sagal. Waxaa ka mida Cabdi Mustafe, waxaa ka mida Cabdi Maxamed Axmed.
Runtii meeshan waxa soo maray dadkan wax yani soo koobi kara maaha. Waa taariikh madow buu soo maray oo kala gedisan. Wuxuu soo maray aniga walaalkay muddo 2005tii ba ahayd baan mahay taariikhdii Yurubiyaanka berigii noogu dambeysay. Muddo aan malayn 6 habeenin ahayd wuxuu ku xidhnaa meeshan oo milatari deganaa, wuxuuna ahaan jiray markaa madaxxafiseedka maleeshiyadu ahaan jiray halkan. Marka isagiyo wiil kale oo seedigiya yaa halkan laga wada qaaday oo Haashin Maxamed la odhan jiray. Marka wuxuu ku xidhnaa kabtan 6 habeen buu ku xidhnaa, waa lasii qaaday, gobolkaa la geeyey, iyadana 16 habeen buu ku xidhnaa. Muddada 20ka habeenaha ayaa sidaa jeel aan ugu ogeyn oo cuntada iyo waxaa loogu geyn jiray. Marka kadib goor habeenah oo subaxii kolkii loo geeyen baa layidhi siqdii dhexe xalay baa lala baxay. Marka wax dambe oo kasoo jawaaba muddada 15ka sana ma hayno raqiya ruux midna. Marka dhibaatooyinka dadkan soo maray sidaasay ahaayeen. Waa arrimo aada u foolxun baa soo maray oo TPLF u geysatay, tacadigii u geysatay ilaa hadda dadku kasoo kaban layahay. Dhibaatooyinkaasoon aad iyo aad u xanuun badan baana soo maray, waayo ruuxaagii oo raqiya ruux midna baadan dee weligaa aadan arag oo suu kaaga tegay una aroor walba lagu odhanayo waxbaa meel hebla lagu sheegay. Kolkaan bil joognaba kolba waxaana la yidhahdaa meel heblaa lagu sheegay, meeshaasaan aadnaa moogtahay, oo god baa niman saasa laga soo saaray oo meeshaasa god lagu sheegay. Marka dhibaatooyinkaasaana soo gaadhay aada iyo aad.
4 sano ka hor deegaankan waxaa ka socday falal ka baxsan xuquuqda aadamaha oo lagula kici jiray dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Ugu dambayntiina guddoomiyaha degmada Goljanna ayaa ugu baaqay shacabka degmadaasi guud ahaanba iyo kuwa deegaanka inay garab istaagaan ciidamada difaaca qaranka, islamarkaasina ka qayb qaataan dadaalada lagu doonayo badbaadinta qarannimada iyo badbaadinta qarannimada waddankooda iyo deegaankoodaba.
Xaqiiqda dhabta ah waxaa jirta oo kale oo degmada maaragtay ay sii dheertay degmooyinka kale, geerida marka uu ruuxu dhinto oo kale in la aastaa maaragtay qurux badan. Xitaa maynan maaragtay u kanshiirin in meydka la aasto oo kale, maynan u kanshiirin. Waxaa dayacmay tusaale ahaan qalfoofkii maaragtay in la asturo maaragtay ahayd, waraabuhu maaragtay cunay. Waxyaabaha tusaale ahaan shacabku maaragtay weli qalbigooda ku sii yaalla ee tacadigii maaragtay shalay ahaa kuwaasaa ka mid ah. Marka generally waa la dhihi karaa tusaale ahaan way ugu sii darayd, laakiin mar labaad waxaan kusoo celinayna in deegaanku uu tacadigii iyo maaragtay hagardaamada uu wada qabayba maaragtay la dhihi karaa. Guud ahaan waxaan dhihi lahaa, dardaaran aan usoo jeedin lahaa ee deegaanka maaragtay Soomaalida, dadka deegaanka Soomaalidu xaqiiqiyan waxay ku midoobi karaan Soomaalinimaday ku midoobi karaan, magaca Soomaalinimada iyay ku midoobi karaan, in ay goosdambeedka ku qabsadaan magaca maaragtay Soomaalinimada, inay goosdambeedka ku qabsadaan. Waxaa kala geyn kara reernimada, kala geyn karta jufanimada, isxigtiisinka, laxajeclaysiga maaragtay in yar oo gaar ah. Waxyaabaha maaragtay kala geyn kara maaragtay shacabkeena waxyaabahaasaa ka mid ah. In tusaale ahaan si guud loo midoobo oo deegaan ahaan maaragtay laysku xidhmo, meel looga soo wada jeegsado wixii masayrka ah ee deegaanka, meel looga soo wada jeegsado.
Goljanno waxay ku taallaa buuro dhexdood. Waxaa dhex mara hadda waqti xaadirkan laameyda heer federaal ay fuliyeen. Waxaa sidoo kale socda mashaariicaha adeega leertareyga, waxaana la filayaa in muddo yar gudaheed ay kusoo gabagaboobi doonaan mashaariicaha adeega leertareyga oo ay bulshadu aada ugu oman yihiin. Cali Barkhaad, telefishinka caalamiga ee SAR TV, Goljanno.